Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib muddo uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaana waddanka Britain. Maqnaanshiyaha guddoomiyaha ayaa su'aalo badan la geliyey, taasoo ay noqdeen kaadh ay adeegsadaan axsaabta muxaafidka ah amaba sidoo kale kaadariyeenta iyo mas'uuliyiinta xukuumadda Somaliland ayaa ku tilmaamay tiraba dhowr jeer inuu waddanka Britain ku xayiran yahay guddoomiye Xirsi. Soo dhoweynta guddoomiyaha ayaa maanta waxaa si weyn uga qayb galay hoggaanka sarsare ee xisbiga Wadani uu hogaaminayo murashaxa jegada madaxweynaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xogayaha xisbigaasi, mas'uuliyiin sarsare oo ka duwan xisbigaasi. Boqolaal ka mid ah dadweynaha soo dhoweynaya ayaa kaga hortegay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Iyo Xirsi markii uu garoonka ka soo degay waxa uu halkaasi kula hadlay warfideenka oo uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, nabadgelyada, heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, iyo sidoo kale hanaanka ay xukuumadda Somaliland ku wado waqti qaadirkan dalka. Gudoomiye Xirsi ayaa dhaliilo daran u jeediyey hay'adda sirdoonka Somaliland oo ku tilmaamay mid sharciga gacanta ku qaadatay, isla mar ahaantaana ayna xaq u lahayn inay dadka soo xidhxidho amaba sidoo kale eedeysanayaasha ay xidho. Waxa uu tilmaamay dad uu ku sheegay shacab inay xidhxidheen dad ka mid ah Somaliland, taasina ay ku muuqato midaan gobo wanaagsan ku wadin Somaliland, waa suu guddoomiye Xirsi sheegay. Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo daliishanaya dastuurka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in cidda waxidha oo keliya ay tahay hay'adda booliska Somaliland, militariga iyo sidoo kale sirdoonka iyo cid kale iyo asluubta aan xidhi karin wax cidina ayna jirin. Geestiisa guddoomiye Xirsi ayaa waxa uu soo dhoweeyey heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay ku kala saxiixdeen dhabaha dekeda Somaliland ay leedahay oo Itoobiya 50-ka sane ee soo socda ay maal gashato amaba sidoo kale laga kireeyo. Guddoomiyaha ayaa sheegay inay wanaagsan tahay wixii horumar ee dalka Somaliland uu ku gaadhayo horumar in la taageero. Ha yeeshee waxa uu sheegay insan xukuumaddu ayna caddaynin ujeeddada halka la gaadhay iyo sidoo kale heshiiska rasmiga, su'aalaha dadku qabaan aanay si rasmi uga jawaabin. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay hareera taagan yihiin guddoomiyaha ama murashaxa xisbigaasi iyo xubnaha sarsare ee xisbigiisa ayaa waxa uu taageerayaasha xisbiga Wadani uu ballan qaaday inaysan sinaba doorasho waxaan ahayn aanay dalkani ku kala badbaadaynin, isla mar ahaantaana dadweynaha taageersanaya waxa ugu baaqay inay nabadgelyada ilaaliyaan lana shaqeeyaan laamaha ammaanka, maadaama xisbigu uu doonayo horumarka Somaliland. Waxa uu si weyn uga soo horjeestay hadalla beryihii ugu dambeysay warbaahinta la isku marinayay oo ahaa in haddii doorasho ay dhici weydo in dalku uu dagaal sokeeye geli doono. Guddoomiye Xirsi ayaa iska diiday rabitaanka ah inay ku dagaalamaan kursiga waa haddii ay doorashadu dhacdo iyo haddii ay dhici weydo labadaba. Tan ayaa u muuqatay in xisbiga Wadani uusan u diyaarsanayn waxaan doorasho ahayn, isla mar ahaantaana dadka sheegaya in xisbigu uu dagaal sokeeye ku doonayo kursiga inuu ku gaadho aysan waxba kama jiraan tahay. Isla mar ahaantaana maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxaysay hadal ah in mucaarad amaba sidoo kale jabhado hubaysan ee isku diyaarinayso buurta Gacan Libaax, kaasi oo ujeeddada uu yahay in doorasho dalka laga galo. Ha yeeshee guddoomiyaha xisbiga ayaa maanta waxa uu si cad uga soo horjeestay waxaana in doorasho inay isku diyaariyeen dadweynaha Somaliland. Waxa uu sheegay inay Somaliland u baahan tahay oo qura doorasho, isla mar ahaantaana horumarka ay ku gaadhi karto. Ha yeeshaani marnaba jiri doonin ama sidoo kale aysan aqbali doonin in dhaba aan haynkaasi lagu raadiyo kursiga Somaliland ugu sarreeya ee haatan xisbigaasi sida weyn ugu hamuunta qabo. Guddoomiyaha ayaan ka jawaabin dadka oo u dhegtaagaya maalmihii u dambeysay hadalka ah inuu ku xayiran yahay dalka Britain kadib markii su'aal la geliyey dokumentigiisa safarka ayaa waxaa guddoomiyaha aanu ka hadlin arrintaasi. Si kastaba ha noqotee, laba huba xaqiiqadu halka ay ku salaysan tahay ama sidoo kale guddoomiyuhu aan nibano shaqo ugu xidhnaa waddankaasi ama uu ku maqnaa. Ha yeeshee taas hadalladaasi ayaa si weyn ugu faafay barta warbaahinta ee kala duwan. Xukuumaddana waxay si weyn dhowr jeer u sheegtay in xisbigaasi guddoomiyaha xisbigu ku cayiran yahay waddanka Britain oo laga shakiyey socdaalkiisa ama sidoo kale safarkiisa dokumentigiisa. Isku soo duuduuba, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa tan iyo habeenkii xalay ah si weyn looga dareemayay soo dhoweyntiisa magaalada Hargeysa, waxaana la arkayay boodhar waaweyn uu ku xardhan yahay sawirkiisa iyo astaanta xisbigaasi oo tan iyo saaka si weyn la iskula dhex marayay. Boqolaal ka mid ah dadweynaha magaalada Hargeysa iyo kuwo kale oo u soo diyaargaroobay soo dhoweyntiisa Ayaa saaka goor rooba iska xaadiyey garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport, taasi oo markii uu soo gaadhayna si weyn loogu soo dhoweeyey. Maanta ayaa si weyn waxaa looga dareemayay dhaqdhaqaaqa xisbiga Wadani guda magaalada Hargeysa. Beryihii ugu dambeeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa ugu maqnaa dalka Britain, taasi oo dadku ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Ma jirto saciid caddaynaysa in guddoomiyuhu ku xayiranaa dalka Britain kadib markii laga shakiyey baasaboorkiisa, oo se dadka qaar ay daliishanayeen. Si kastaba ha noqotee, xisbiga ugu ballaaran Somaliland ee Wadani ayaa haatan isku diyaarinaya doorashada madaxtooyada iyo tan ururada oo la filayo dhowaanta inay dalka Somaliland ka dhacdo. Si kastaba ha noqotee, xisbigani ayaa waxa uu ka mid yahay xisbiyada waaweyn ee dalka, isla mar ahaantaana waxaa la filayaa inuu xubno ama sidoo kale uu darajo sare ka keeno tartanka doorashooyinka Somaliland. Waxaana la filayaa inuu iminka dardar weyn u geliyo xafiisyada xisbiga ee uu gobollada kala duwan ku leeyahay iyo sidoo kale xisbigu siduu iskugu diyaarin lahaa doorashada madaxtooyada oo iminka ay wax yari ka harsan tahay, isla mar ahaantaana la filayo in si rasmiya loo qabto. Si uu goorsii horreysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka dhawaajiyey mar waraysi uu ka qaaday telefishinka dowladdu. Sidoo kalena marka laga yaabo in xeerkani haatan dhowaan xisbiyad ama uu ka gudbo Golaha Guurtida iyo wakiilada, madaxweynuhuna uu qalinka ku duga 21-ka maalmood ee madaxweynuhu xaqa u leeyahay inuu xisbiga waraaqdaasi uu jeegareeyo. Somaliland ayaa isku diyaarinaysa sanadka 2024-ka doorashada madaxtooyada iyo tan ururada oo si weyn looga dhegtaagayo, isla mar ahaantana aan ku cusbayn gudaha Somaliland si ay tahay tani doorashooyinkii horeba uga dhici jiray dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha noqotee, geestiisa xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya ayaa geestiisa isku diyaarinaya doorashada madaxtooyada siduu u sii ciirsan lahaa kursigan madaxtooyada oo haatan ku sarreeya uu ku fadhiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu habeenkiisii horreysay sheegay inuu tartamayo jagada madaxtooyada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale isku diyaarinaya inuu doorashada madaxtooyada si rasmi ugu soo laabto si uu soo hogaamin lahaa Somaliland 5ta sano ee mar kale soo socota. Geestooda dadweynaha Somaliland ayaa iyaguna isu taagtaagaya inay doorashada isku diyaariyaan, isla mar ahaantana qof kasta waxaa soo dhaweysay kaadhkiisii madaxtooyada iyo sidoo kale tan ururada uu ku codayn lahaa. Tareenka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhanka doorashooyinka ayaa la filayaa inuu si rasmi u dhaqaaqo.